Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta baarlamanka ayaana durba waxaa sii bilowday in ciidamo la sii geeyo, iyadoo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo horjeeda sida dastuurka wax looga bedelayo. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo madax hore ay ku jiraan ayaa kasii hadlay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee qalinka loogu duugayo, iyadoo lagu macneeyey wax horey loo sii ogyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku macneeyey shirkan iyo sidoo kale kulanka baarlamanka inuu yahay mid soo saari doona natiijo lasii ogyahay oo la xidhiirta in afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka Soomaaliya si dhaba loo meelmariyo, islamarkaana wax walba oo cutubyadaas la xiriira qalinka lagu duugo. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa wax walba oo saameyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabkeeda siyaasadda, iyadoo ra-iisul wasaaraha oo ugu horeeya Xamse Cabdi Barre uu noqonayo ra-iisul wasaare madaxweynuhu uu soo magacaabo, marka uu baahdana uu shaqada ka cayriyo. Waxaa sidoo kale ku jira in xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya la kordhiyo, islamarkaana taasi waxay noqonaysaa sida loo malaynayo mid bilaaban doonta kadib dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale jira in dhinacyadu ay si dhow u sameynayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa la soo wariyey in arrintan ay si weyn uga shaqaynayaan, islamarkaana ay dhaqaale ku qaateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku meelmarinayso howlaha kala duwan ee horyaala. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh marba marka ka dambeysa ay si weyn ugu sii sacabtumaysaa in ay gacanta ku dhigto waxyaabaha la xiriira dastuurkan iyo howlaha kale ee muhiimka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu waxa uu leeyahay waa lama huraan in si dhaba aan u qaadanno islamarkaana u horumarino dhammaanba tallaabooyinkeenna, qorshayaasheennuna ay noqdaan kuwo mar walba hoosta ka xariiqaya in la qaato lana meel marsado tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee ay tahay inaad ka fakarto. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa iyaguna waxay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa in xildhibaanada qaybtood ay u codeeyaan in ay noqdaan baarlaman aan madaxweyne la xisaabtami karin, ra-iisul wasaare xil ka qaadi karin, wasiir u yeeri karin, shaqadoodana wax allaala waxay tahay aan la aqoon. Taasoo ugu yeeray baarlamaanka Soomaaliya haddii ay meel mariyaan arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee wax kabeddelka u baahan. Waxaa madaxdan ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, waxayna u muuqdaan qorshayaashoodu inay yihiin kuwo u baahan ka fakerid iyo sidoo kale meelmarinta siyaasadaha kala duwan ee dowladda. Xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u diidan qorshahan, halka qaybtooda ay u sacabtumayaan. Wax ka beddel lagu sameeyo arrimaha dastuurka ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo u baahan in si dhow ay dhinacyadu uga fakaraan, islamarkaana ay qorsheeyaan in ay noqdaan meelihii ugu muhiimsanaa ee ay ku xoojin lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan meelmarinta guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ee horyaalla dhankaas iyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in aan lagu jirin wakhtigii si rasmiya loo qaadan lahaa dhammaanba tallaabooyinka, islamarkaana la meel marin lahaa wax walba oo la xiriira qorshayaasha baarlamaanka. Dastuurka waxaa laga bedelayaa qodobo muhiim ah oo hadda ku jira, waxaana meesha laga saari doonaa qayb ka mid ah qodobada gaarka ah ee horyaalla. Waxaana arrimaha horyaalla dhankaas iyo baarlamanku ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay si dhaba uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Xaaladaha gaarka ee ay tahay in ay meel marsadaan islamarkaana ay qaataan ayaa waxaa ka mid ah in ay si weyn uga baaraandegayaan howlaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee baarlamanka.
Arrimaha kala duwan ee ay ka fakarayaan ayaana waxay yihiin sidii ay u meelmarsan lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen culaysyada iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa, bannaankana soo dhigaysaa, inay ku jiraan waqti iyo xilli ku habboon ka fakeridda iyo meelmarinta howlaha ay tahay in si walba dhinacyadan ay ugu mashquulaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka way isku diidan yihiin arrimaha wax ka beddelka dastuurka, balse afarta cutub ee ugu horreysa ayaa ay u muuqataa in Baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn u danaynayaan inay qalinka ku duugaan, islamarkaana sida dowladdu rabta ay u maamulaan. Cutubyada ka dambeeya waxaa loo arkaa in meelmarinteedu ay fududaan karto marba haddii cutubyadan si rasmiya baarlamanku ay qalinka ugu duugaan. Waxaana arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaasi Baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabooyinkooduba ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhaba ay u qaataan hadba howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in dastuurka uu meel marinayo. Puntlandna waxay sheegtay inaysan iyada waxba ka gelin, ku dhaqmi doonin, islamarkaana aysan dhegaysan doonin wax walba oo la xiriira tallaabooyinka la xiriira meelmarintooda. Waxaana xaaladdan ay ka dhigaysaa in si weyn ay uga fakarayaan ugana baaraandegayaan hadba qorshayaashooda iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhankaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay wax ka beddelka dastuurka iyo qorshayaal kale oo mar walba ka hor imaanaya. Waxaana tani ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadanayaan, tallaabooyinkooduna ay yihiin kuwo u baahan in si weyn ay u meelmarsadaan hadba howlahooda iyo sidoo kale ka fakaridooda. Marka laga hadlayo caqabadaha kala duwan ee baarlamanka horyaalla iyo sidoo kale howlaha ay tahay in ay ka jawaabaan, ma ahan kuwo sahlan. Waxaase si weyn siyaasiyiinta bannaanka taagan ay hadda u diidan yihiin qaabka wax loo meelmarinayo. Waxaa dad badan ay u arkaan inaysan tani socon doonin marka laga hadlo in inta badan siyaasiyiintii iyo sidoo kale waa dhinacyadii kala duwanaa ee muhiimka ahaaba ay gebi ahaanba isaga baxeen dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka. Waxayna tani muujinaysaa in ay noqon doonto ceeb weyn oo aan geed loogu gabada lahayn haddii ay si dhaba dhinacyadu u meelmarsadaan una qaataan hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada baarlamanku, waa marka awoodahooda meesha laga saaro, islamarkaana in awoodahooda meesha laga saaro iyaguba ay meel mariyaan oo aysan jirin macno gaar ah oo looga baahan yahay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa Baarlamaanka Soomaaliya haddiiba aysan mooshinno keeni karin oo ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabayo haddana cayrinayo, maxay noqon doontaa shaqadooda? Sideese ula xisaabtami doonaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo hadda ay ugu goodiyaan mooshinka iyo xilka qaadista tooska ee ay ku sameynayaan? Warkiina waa intaasi, nabaadiino.